Waxaa noo sharaf horta kasoo qaybgalayaasha, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka, gudoomiye ku-xigeenka, bahda isboortiga ee gobolka iyo dhammaan ardayda dugsiga sare ee Aadan Isaaq ama xulka dugsiga sare ee Aadan Isaaq. Xafladan oo daaran dhiirigelinta xulka dugsiga sare ee Aadan Isaaq.
Guud ahaan haddaan ka yar warbixiyo dugsiga sare ee Aadan Isaaq, waxaa noo qabsoomay teeramkii koowaad laba koob oo aanu qabanay. Koobkii koowaad ardaydii form one-ada soo galay oo ka koobnaa sideed kooxood. Markaa sideeddaasi kooxood iyaga koob gaar ayaan u qabanay. Markii xigtayna waxaan furnay dugsiga sare oo dhan oo ka soo qayb galeen 12 kooxood. 12-ka kooxood iyagana koobkii waxaa ku guuleystay baad 4C. Markaa semesterkii koowaad intaas noogu dhammaaday. Marka intaa laga tago, xulka dugsiga sare ee Aadan Isaaq waxaanu ku ciyaaranay magaca dugsiga annagoo suncadiyo karaamo soo jiidayna. Koobkii koobkan ka horreeyeyna xananay guushiisii, oo berigaas waxaa ciyaarayay sideed kooxood, maantana waxaa ciyaarayay 12 kooxood. Aakhirkiina waxaan isla soo gaarnay finalkii dugsiga sare ee Alnuur, iyadoo halkaasi guusha ku raacday dugsigaasi sare ee walaalaheena Alnuur. Waanan u hambalyeynay, haddeerna waan u hambalyeynanaa. Ardaydeeda sharaftalena waxaan leeyahay in badan waan isla joogi doonaa. Ardayda fourkee naga sii baxaysana waxaan leenahay meelaan meeshan ahayn baan ku kulmi doonaa oy jannadu ugu horeyso, insha Allahu tacaala. Isma waayi doono, mar walba qalbigaygaad ku jirtaan.
Marka ardayga wax loo dhigayo, ardaygu marka uu aroortii wax dhigto oo 12-ka soo baxo ee uu diyaariyo wixii uu muxuu ahaa dhiganayay maalintaas iyo waxa sugaya uu diyaariyo, wakhtigaa badan wuxuu ka mashquulayaa balwadaha iyo inuu galo muxuu ahaa dhibaatooyinka magaalada ka socda inuu qayb ka noqdo. Isla sidaas lamida isboortiga, marka uu qofku waxbarashadiisa kusoo jiro au galabtiina isboortiga ku mashquulsan yahay, haddana mar kale wuxuu ka badbaaday oo waqtigiisii geliyey muxuu ahaa in baylahaha magaalada jira ama fikradaha khaldan ee magaalada ka socda ama tahriibka ama balwadaha au ka badbaado. Marka isboortigu waxa weeyaan cunsur weyn oo qofka u muhiima. Waxbarashaduna inay dhiirigeliso oo tartano joogtaa loo qabto ardayda, magaalooyin kale la geeyo, laga dhex sameeyo xul sidan oo kale ah, waxay usoo jiidaysaa muxuu ahaa iskoolkii arday fiican oo tayo leh oo ka dhexelaya waxbarasho un maahine, hadday mawhibe ciyaaro leeyihiin ka dhexelaya goob ugu diyaara. Markaa waxaan muxuu ahaa dhiirigelinayaa mar walba in kor loo qaado waxbarashada iyo isboortiga.
Isboortisku waxa ugu muhiimsan ee qofku kaga badbaadi karo balwadaha, waa waxa keliya ee qofku ku yeelan karo samcad uu dadka ku dhex leeyahay. Adduunyada maanta waad aragtaan Messi iyo Ronaldo iyo dee waa ragga caalamka, yacnihii wax kale dhidid kale may qaban, lugtooda unbay maaleen. Qofkuna ama lugunbuu ku ciilbaxaa ama gacanunbuu ku ciilbaxaa. Raggaasina waa ragga habeen kasta u soo jeednaan daawano, meesha ay ka mareenna waa meelaha aan aragno. Ka Soomaali ahaan kolley dadku waxay u haystaan sportiska qofka ku dhex jira qof iska liita ama qof dee maaragtay camal aanan sidaas sii haynin, laakiin sportisku waa waxa keliya la isku tixgeliyo ee maaragtaanay qofka biniaadanka lagu qiimeeyo. Ani waxaan ku jiray hadda ciyaaryahanadii kusoo guuleystay xulka gobolka Awdal, walow Sacab Shakuur markii xaggan aan nagaga hadhay Ashkoori macalinkiinu markii labaada kalena muu raacin ciyaartooyadii kusoo guuleystay 2016-kii gobolka. Maqa meel kasta oo imika magaalada ah markaan wax ka iibsanayno, kaba soo qaad car waan galay, kaba soo qaad hoteel baan galay, kaba soo qaad dukaan baan galay, kaba soo qaad bakhaar baan galay, waxaa marka la ii garta inaan haa ciyaartooygii ama qofka magacayga hebel markuu garto, runtii kala barh baa layga qaadaa. Dhar baa imika iibsanaya, waxaa layga siiyey $20, ma hebel baa saas adu intaas bixi. Marka waxaasi waxa weeye wax kale maaha, waa waxa weeye qofku yacnihii meesha aad kaga jirta bulshada sportiskaasi hadhow toola kuu caddaynaya. Waa inaad dagaalka ka tegto, waa inaad dhaqan kale kala tegto. Dagaalka oo dhaqanka kubadda kuma jiro. Waxaa laga yaabaa in timahaaga, in maaragtay dharkaaga, waxyaabahaasina ay ka qayb qaataan baa laga yaabaa. Markaa keliya u ciyaarina kubadda ma aragtay inaad haddii aad wax ku weydo aad ka waxayso, caafimaad ahaan bay fiican tahay.
Runtii annagu ka waalid ahaan aad baan ugu faraxsannahay dugsiga Aadan Isaaq. Aad baan uga warhaynaa waxbarashadiisa iyo dhinaca kale ee muxuu ahaa isboortiga amase barnaamijyada kale ee dugsiga markaa ka jira. Runaantii waxaan odhan karnaa de keliya un maaha ilmaha lama baro un muxuu ahaa waxbarasho, qayb ka mida weyn waxbarashada ama isboortigu.
Waa qayb ka weyn oo muhiima weeye. Saa daraaddeed islaamkeenu xitaa u dhiirigeliyey inaad qofno qofku noqdo qof karti leh oo xoog leh oo dhisan. Islaamkeena dhiirigelinaya. Saa daraaddeed run ahaantii waxa weeyaan ardayda soo gaadhay ee halkaas soo gaadhay koobkii sigtay aad bay u mahadsan yihiin. Dugsiga Aadan Isaaq uguma horeyso yacnihii maanta uun inuu halkaas soo gaadho. Waaynu ognahay inuu koobka qaaday in fara badan oo gobolkeena uu ka qaaday. Aqoontana waa la miduun sidaa uu soo qaaday waxbarashada, sboortiga uu soo qaaday waxbarashadana kaalin muhiima ayay ardaydii hore ka soo hooyeen.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya marka hore dhallinyarta dadaalka soo muujisay ee kaabka dugsiga sare Aadan Isaaq sanadka hore usoo hooyey, maantana finalkii soo gaadhay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, waad mahadsantihiin baan leenahay. Dadaal baad muujiseen. Kubadduna kolley dee waa barcad iyo barmadow, maalina waad qaadan, maalina waa lagaa qaado. Labadabana waan filaynay inaynu dee laynaga qaaday inaan qaadnaba dadaalkeenu, laakiin waxay ahayd kaabkii aan haysanay inaynu difaacno. Nasiibkaa kolley inaga qaaday. Sanadka soo socdan insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu dadaalkii iyo wacdarihii aad muujinayseen ku kasii badan aynu muujino, aynu soo ceshino kaabkii laynaga qaaday insha Allah. Madax sharafta le inoo timid dee waqtigooga inoo soo horeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, iyagana aad baad mahadsantihiin baan leenahay. Kubadduna xaqiiqatan dee ardayda wax badan, xiisihii iskuulka iyo waxbarashadii wax badan bay ka qabatay. Dhowrkaas sane ee wasaaraddu ay aada ugu ammaanan tahay kaababka dugsiyada sare ay samayseen, xaqiiqatan wax badan baad moodaa inay ardayda u tartay, jeclaysiin badanna iskuulkii ay keentay. Waxaan leenahay iyagana insha Allah waad iiga mahadnaqanaa, sii xoojiya. Weliba sanadadan iminkayna soo dhaafay wuxuu ahaa one touch buu inta badan ahaa, noo sii ballaadhiya oo iyadoo wareegyo dee iswada arkayaan kooxo aad bay u fiicnaan lahayd. Waayo mararka qaarkood waxaa dhacda koox fiican oo dee si yaroo deg dega u hadha, laakiin marka la iswada arko inta badan waxaa isku soo hari doona kooxaha dee ugu fiican baa isku soo hari. Noo sii xoojiyaan leenahay insha Allah, waa barnaamij fiican, waana idiga mahadnaqanaa. Intaasun baan kolley odhan lahaa, dhammaantiin waad salaaman tihiin.
Keliya siday xafladani ku suntanaydna waxay ahayd mahadnaq u badan in loo mahadnaqo ardaydii ka soo qayb qaadatay koobkii aynu qabannay bilihii aynu soo dhaafnay oo ay ku guuleysteen inay yimaadaan sanadkan finalka, sanadkii horena ay iyaguba koobka qaadaan. Waa laba guuloodu. Marka waxaa laga yaabaa in iyagu isku arkayeen maalintii kolkii kubadda aynu ku kala dareernay in laga guuleystay. Waa guul mar haddaad halkaas soo gaadhay. Iskuulle waxaa jiray maalintii u horreysaba hadhay baa jiray, iyaga laftoodu may guul darraysan, laakiin idinku waxaad intaasoo dhanba kaga mudantihiin. Sanadkii horena koobka idinkaa qaaday, sanadkana waad qaadi gaadheen, maynaad hadhin, waad qaadi gaadheen. Marka waad ku mahadsantihiin. Halkaana kasii wada. Isboortiguna sidaa laga soo wada sheekeeyey faa'iido badan buu leeyahay, wanaag badan buu leeyahay. Waxbarashada iyo isboortiguna way isku xidhan yihiin oo annaga qayb dhanbaba physical educationka la idhaayo waxbarashada ka shaqaysa uun mataqaanaa wixii isboortiga iyo dhiska jidhka iyo maskaxda iyo intaba. Anu mid baan odhan lahay, xagga isboortiga marka la joogo dhalinyarteenu way fiican yihiin guud ahaan, laakiin hal ceeb baa weli ka jirta oo ah dhalinyartu markay soo labistaan ama ay garoonka joogaan, dad badan baa labiskii islaamka ka baxsan oo labis foolxun ku yimaada, ama isagoo timaha jarjartay ku yimaada, ama isagoo nin reer Yurub oo hebel la yidhaahdo isku soo ekeysiiyey, ama hadduu doono magaciisiiba wato ku yimaado oo kii hooyadii iyo aabihii ay u bixiyeen intuu ka soo tago magacaa ku ciyaara. Inkastoo beri dhaweyta ay wasaaradda sportska ay joojisay in magacaanta inoo soo mataqaanaa safray ama magacaanta innaga inagu mataqaanaa aan aynaan dhaqan u lahayn, islaamnimona aynaan u lahayn, inaan lagu ciyaari karin, ama ardaygu ama ninka sportsmankii ama ninka ciyaartooygii uunan garoonka la gelin. Wayna ku mahadsantahay wasaaraddu taas. Taana waa arrin fiicanoo magacaaga oo Cabdiraxmaan lagu dhahaa waa ka fiican inaad Messi la baxdo ama shaarka ku qorato.
Run ahaantii xafladahan waa xaflado aada u qiimo badan. Inta badan waxaynu wada ognahay mejarkeen iyo waxyaabaha aynu hadafka leenahay waa waxbarashada. Wax kastoo waxbarashadii tayo u yeelayna waynu jecelnahay. Marka ciyaaruhu ay dhinac kasta ahaato waxay saacidayaan waa waxbarashadii. Marka waxbarashada inkastoo imika ay keliya awooddu inoogu badan tahay kubadda cagta, laakiin shalay waxaan rajeynayaa sanadkan soo socda in ciyaarihii kala duwanaa aynu ka hirgelin doono dugsiyada Oo ay noqon doonto mid tadawur sii marta. Dugsiyadii sanadkii ka horreeyay 8 baa loo qabtay dugsi sare, kan 12 buu ahaa. Doorka dambe hadduu Ilaahay cimri nagu samana 16 baa kasoo qaybgeli doona insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan in iyagu soo reereebaan marka hore halkii loo tuuri jiray bakhtiyaa nasiib, laakiin iyagu ay soo reebaan, 16 ay yimaadaan, 16kaasna jaanis ay u helaan in guruubyo afar loo qaybiyo, kadibna ay insha Allah abaalmarintii ay yeeshaan. Run ahaantii aad baan ugu mahadnaqayaa ciyaartooyadii kasoo qayb gashay oo dugsiyada sare gobolka oo dhan ahay. Run ahaantii intii aan daawanaynay akhlaaq wanaag iyo Soomaalideennan intii lagu bartay dhaqan aan ahayn baan run ahaantii ku arkaynay, oo arday markuu arday kala jallaafeeyo ama xanaaqadeeyo ay iskicinayeen, iyadoo aan cid badanba aanay la joogin, askarna aanay ilaalinayn. Laakiin aad baan iga mahadnaqaynaa akhlaaq wanaagga muujiseen. Ardayda secondary ka baxday jaamacaddana insha Allah waxaan rajeynayna xagga ciyaartii ay horumar kasii gaadhaan. Waxaan insha halkan adduunka inta badan dugsiyadu waa akademiyada ama meel barbaarin oo laga soo unko ciyaartooyada noqonaya heer qaran. Marka dugsiyadeena oo ciyaarta ku fiicnaataa waxay saameyn ku yeelanaysaa marka ugu horeysa gobolkeena Awdal in dugsiyo marka tartanka la qabanay gobolada inuu mar walba guuleysto, oo waa mid faa'iido ka mid ah ilaa Somaliland dhan aynu matalno, taasina waa faa'iido kale. Marka tartanka ciyaaraha uu kubadda cagta ka mid tahay, run ahaantii waa aad buu u wanaagsan yihiin, waana ciyaar si fiicanna qurux badan waad u ciyaareyseen. Run ahaantiina waa waxay ka mid yihiin Aadan Isaaq hormuudka xagga dhinaca waxbarasho iyo dhinaca kubadda cagtaba. Sanadkii hore way qaadeen, sanadkanna final bay yimaadeen, labada jeer ba waad guuleysateen. Waxaan xaggan uga mahadnaqayaa 12kii dugsi sare ee ka soo qayb galay. Inaad ka soo qayb gashaa guula. Waxaan xasuustaa dugsiyo aada u wanaagsanaa oo laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyey iyagoo kubaddooda fiicantahay laga dhalinayay, laakiin taasi macno badan ma sheegto inaad guulaysata. Waxaa macno badan sheegtaa in la isbarto, xidhiirkeenu xoogganaado. Marka taasna aad baan usoo dhaweynayaa.